Gabdhihii Abgaalna la sii daayey oo xala live TikTok ka ahaayeen, gabdhihii Habargidir ee Sihaam Tahliil iyo Sacdiye Galmudug iyo Nashaad iyona mataqaanaa inay xiran yihiin.
Wallahi ani horta meeshaan waxaan iiga muuqato, Daahirow, cadaalad daraa iiga muuqato, gumaysigii aan ka cararayn inuu soo laabtaa iiga muuqato. Gabdho yar yar oo nolosha oo yacni oo kale mustaqbal kale oo barahan bulshada isticmaalo oo la yaqaano in maanta xabsiya lagu guro, qaarna lasoo daa, qaarna ay ku jiraan. Ani cadaalad daraa oo arkaa, ma fahamti?
Waaya, gabadhan Abgaale hadashay, Naadiyo, waxay tiri Naadiyo, qaladka waxaa iskale xildhibaanadiina iyo saraakiishiina oo gabdhihii soo damiina waaye. Qaladkaas maanan lahayn.
Wallahi Daahir, qalad hadduu jiro dowladdu ka jiraa, ma fahamti?
Waaya.
Gabdho yar yar oo masaakiin ah in la xiro oo la caburiyo oo fikirkooda hadday xataa isdagaaleen, dadkan fara gacan may iskula tegin, barahan bulshada iska le saa maqlay aniga iska caayeen. Marka aniga waxaan u arkaa dowladda inay ku fashilantay xilkay haysay. Gabadha kale oo cunuga haysata xataa laftigeeda meesha way ku jirtaa, waayo madaxweynaha intaas inuu ka sharaf weynaadaa la rabay, inuu kusoo noqdo bulshada iyo shacabka ma ahan. Dadku way qiiraysan yihiin, dadkoodiyaa laga laayay, dadkoodiyaa la dhibaateeyey. Inay gabdhaha yara iyo gabdhaha caanaha ka socda oo ilmaha nuujinaya inay xirto ani ma qabi. Dowladda taas waa ku dhaliilaynaa wax difaaca oo
Laakiin haddii xitaa madaxda Abgaal ay rabaan inay Habargidir bahdilaan, qofka loo adeegsanayo waa qof Habargidira, waa Kaniif, waa Macalin Mahdi, waa tali ku-xigeenka booliiska oo Kaniif ah, waa Macalin Mahdi, waa nin leeda Faratool. Dadkaasaa loo adeegsanayaa oo gabdhihiinni bahdilkooda loo adeegsanayaa.
Wallaahi ama caytama ama iska daaya, Abgaalow tan waa ku jirtiin. Haddii Habargid kula jirtana waa inta daciifka ahaan isleena annaga. Kolley anagu haddaan nahay qurba joogti waa idin dhaliilsannahay. Meesha iska qaaday, gabdhaha xabsiyada kasoo daaya.
Waaya, Naadiya, haye.
Horta Daahirow, abaayadan way hadashay. Marka koowaad abaayo, cilmiga aan kuu dhigay qoriga iska dhig. Micnaheeda uu yahay waxbaro. Waxbaro markaa ku dhahayo micnaheeda maahan jaahil inaad tahay. Haddii aa adiga leedahay waqti xaadirkan gumeysi qabiilaa ku jira, abaayo, 2024 aa lagu jiraa, cid ku gumeysanaysa ma lahan. Haddii aa aaminsan tahay qabiil ahaan in lagu gumeysanayo, abaayo macaanti, still qabiil kama dhalanin. Markaas anaa hadda ku dhahay haddaa arrinta qabiil ka dhigte, haddee jirto magaca qabiil ama magaca gabdhahaas waa lasoo wada xiray, qabiil ahaana looma soo xirinayo, dowladaa xirtay. Xasan Sheekhna laba naagoodoo meediya iska dagaashana war kama haayo. Tiisa adduunyuu ku mashquulsan yahay iyo Soomaalidan adoo kale soo xal ugu keeni lahay. Abay macaanto, qulubta iska dhaq, isdaahiri, isnadiifi. Aniga Abgaala ahay, Habargidir naceeb oo hal daqiiqo ah iguma jirto. Walaalihii Soomaalidaas kale iila simantihiin, walow ay iiga soo sukaysiin hal habeen. Laakiin waxaan ku dhihi lahay siyaasadda wax ka baro. Xasan Sheekhna kama warhaayo gabdhahaas, dowlad baa xirtay, askar baa xirtay, askarta waxay qabanaysaana Xasan Sheekh kama warhaayo in adeer. Tan kaleetood, siyaasiyaa leedahay, siyaasigaagaa ku dayacay oo bartaas ku dhige. Siyaasigaaga haddoo ku dayacayne, anuu siyaasigeyga oo imatalane keygoona ani wax ii qabanin, adi waxba kuuma qaban kariyo. Soo markii in adeer sameyso looyar kuu doodo, sameyso. Soomaalida hore meesha ma fadhiso in adeer, wax waa la bartay. Dadku waa dad aqooniyahan ah. In adeer waxbaraan ku leeyahay, xildhibaanadaadana ha kuu kacaano, ha kuu hadlaano. Saraakiilaa leedahay, askaraa leedahay, askartaada way kusoo damaanan kartaa. Askartaada hadday jiifto, qof jiifo oo shaqadiisa joogo aniga kuuma kicin karo. Ilma adeeradaada hadday indhaha kaa daawanayaan, kuweena ayagoo hurda xataa way noo jeedaan, wayna noo shaqeeyaan. Soo markiin adeer waa ku salaama, haddaad dood kala qabtidna waa furan kartaa.
Waa yahay, Nawaal ma ku laabayso wax gurigan siiyaa?
Wallaahi Daahiro, meeshaan horta ani gabar Abgaal inaan meeg u qaato oo la qaato uma soo korin. Waxa meesha taalana waxay tahay isdifaac. Abgaal haddaa isdifaacaysiin, kolley meeshaan nayti waa ku jabteen, jabkiinana qaata. Gabdhaha yaroo masaakiintana xabsiyada kasoo daaya. Qabiil qabiil meeshaan adaa ka dhigoosid, xildhibaankiina ha idin difaaca. Maxay tahay? Dowladda adaa u taliso, adaa magaca Abgaal ku fadhiso meesha. Saraakiishaada iyo xildhibaankaaga iyo intaba ma waxay ka adag yihiin gabdhaha Habargidir oo masaakiinta? May ka adag yihiin? War meesha iska qaado, ku ceeboodeen.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka meesha saaran Abgaalka. Waa ku siinayaa Ruunigood. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii madaxweynuhu Abgaal yahay, kii maxkamadda joogana Abgaal yahay, kii Muqdisho maamulayana Abgaal yahay.
Qofka Habargirtaa siyaasiga eedaynaysaan, xildhibaanku muxuu qaban karaa? Wasiirka Abgaal Habargirta muxuu qaban karaa? Nin lasoo magacaabo, Xasan Sheekh soo magacaabay oo isdhahay xilka lagaa qaadaa, Macalin Mahdi Kaniif maxay qaban karaan?
Anigoo Daahir, horta waa mahadsan tahay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Horta gobolka Banaadir shacabka Soomaaliya iskale, ayagaa deegaan ule, ayagaa joogo, dowladana kusii xukunto. Wax qabiil la yidhaahna meesha kama jiraan. Cid kastoo dhibaato geysatana oo reerka meesha amba shacabka meeshaas degana, Soomaaliya o dhan ay iskugu jiraan. Dowladdaas haddii khalad ay ka galaan, way soo qabanaan, way xiri, way maxkamaday, haddana way iska daynaa dir, way cafi kartaa, wax weyn ma ahan. Midda labaad, eraga ah waxaan aad u dhibsanayaa shacabka meesha degan, dowladda qaarna lama jiraan, qaarna kama soo horjeedaan. Waxa is haystana Habargidir iyo Abgaal ma ahan, waa reality-ga dhabta oo ka jiro. Habargidir iyo Abgaal ma ahan, meesha dowladaa ka jirto. Wixii ma dhibaato meesha ka jirana waxay hooya aabba leedahay dowladda markaas mas-uulka ka ah, ciidanka mas-uul nabadgelyada sugto, waxaasoo dhan ayaa mas-uul ka ah. Cid ay gaara u hiilinaysaana ma jirto. Wallahi ereygaa waa i dhibayaa. Habargidir iyo Abgaal, Habargidir ayadaa iskale deegaankan, gobolkan ayadaa iskale.
Waaya, dad kale meeshaan hala siiyo.
Power u leh ma waxaanaa dhameeyo.
Haye.
Muhiimadaan ka hadlaya marka waxay tahay, walaalayaalow, waxyaabihii kaloo siyaasadda aan duulino. Shacabkan cid cid kale meel ma jirto. Maanta haddii la yidhaahdo dadka ugu horreeyo difaacaya waa Habargidir. Deegaankan cid uga badano ma jirto, dowladdana cid uga meelay ku qoran tahana ma arkin. Kana wasiira, kana taliya oo Abgaala, meelay ku qoran taha aniga ma arkin. Laakiin waxaan arkaa dowlad federaal Soomaaliya loo wada dhan yahay, magaalada Muqdisho degan ayaan arkaa. Walaalayaalow, marka labadaa reeroo deegaankan ka wada dhexey oo dhalashadu ka wada dhexey, yaan afka la isku gelin. Waana mahadsantihiin.
Waayahay. Sakariya Oji, haye, adaa ka dhexdhexaada meesha waa maqle soo maqanta. Waayahay. Ayaan dhalad, haye.
Daara, hal su-aal ku weydiinaa intaadan ayaan u gudbin.
Haye.
Adigu ma aaminsan tahay, maadaama af qabiil aa ku hadashid, adigu ma aaminsan tahay kaaga Habargidir xadkii loogu talagalay hadduu dhaafay in xilka laga qaadi karo?
Maxaa ka jeeda? Maxaa ka wadaa? Xadka loogu talagal maxaa laga wadaa?
Okay, maad adiga soo ma lihid saraakiil iyo madax adiga ku matasho beel ahaan, maadaama Soomaaliya 4.5 ahaan xilka loo qaybiyo?
Ha.
Okay, ma aaminsan tahay saraakiishaas inay wax adiga kuu qaban karto, maadaama af qabiil aa ku hadashid?
Saraakiishaasi se wax igu qaban karaa? Sargaal ninkii soo magacaabo ka baqayaa, ninkii Abgaala soo magacaabaa meesha jooga, soo wax igu qaban karaani? Nin ilaasha ay mushaarkiisa soo an wax igu qaban karaa? Muxuu qaban karaa?
Okay, haddaba i dhegeyso ulajeedada.
Waa inuu bareero ciidankiisa la goosto, ama waa inuu ninkii Abgaal wuxuu rabo uu sameeyo. Muxuu ii qaban karaa?
Haddaba ulajeedada ka damacsanaha waxay tahay, maadaama eena kuwaas waxba kuu qaban karin, maxaa marka yani maxaa ku diidaya marka inaa Abgaal adigana aa hoos yimaadid, maadaama kuwa adiga kaa sareeyeenba ee waxba kuu qaban karin ee ka baqayaan in xilka laga qaado?
Okay, waaya. Waxaan kuu sheegay, adu waxaasaa kaa qaldan gabar inaad tahay. Haddaan ku jawaabo, waxaa mataqaan saa kaa qaldan mataqaanaa dee qof maya, qof uu qof magacaawday, qof uu qof magacaawday iyo Habargidir asaa kaa qaldan. Habargidir waa laandheerayaasha dhulkaas maamulaya taagan ee ciidamadoodu iyo waxooda ay diyaar yihiin. Marka ey qof soo magacaawday oo u shaqeeya iyo Habargidnimada kala fahan, intaa kala fahan. Facaatuug aa la dhahaa waxaas. Habargir lama dhaho, facaatuug baa la dhahaa, dad facaatuuga oo qof u shaqeeya wey.
Daahiro, waxaa waaye horta dowladda meesha ka jirta, madaxweyne waxaa fadhiya 226 cod ku fadhiisto, Soomaaliya oo dhan ay dooratay ayaa meeshaan fadhiya. Meeshaan Habargidirna maaha, Abgaalna maaha, waa madaxweyne cod Soomaaliyeed oo dhammaystiran ku fadhiistay. Madaxweyne maaragtay Abgaal xildhibaanadiisa ku fadhiistay maaha. Horta 225 xildhibaanna Soomaaliya oo dhan ay ka koobnaayeen oo siiyey. Meeshaana maaha in mataqaanaa arrimihii TikTok baktiga ahaa ee suusaca ahaa ee lala wareegayo waxba ka jirin in lagu wada hadlo. Meeshan dowladaa ka jirta, sharciga kala dambeynaana ka jirta. Cidda gabdhaha soo daysay, gabdhana meesha ku haysa ayaa u baahan in la maxkamadeeyo oo sharciga lala aado. Meesha wax qabiil la yidhaha kama jiraan. Xasan Sheekhna qabiil maaha, qabiilna ma dooran. Abgaal 16 xildhibaan uu leeyahay.
Okay, waaya ubaxay, waaya eesar, waayahay inay siyaamta le xabsiga ku xanuunsato, Farxiyo Soonna xalay xafladda life ay uga jirto oo TikTok ay soo gasho, meel saar.
Haddii dowlad meesha ka jirto.
Taliyihii soo xiray ee gobolka Banaadir ee Daliya Mahdiyaa la rabaa in maaragtay maxkamad looga yeero oo looyar loo qabsado, ee gabdhaha isku sida loo soo wada xiray, kuwana la sii daayo, kuwana
Yow yahay kaasi marka? Yow yahay?
Sharciguu ku fadhiyaa, habargidirnimo ma aha meesha, sharciyaa.
Yaa soo magacaawday? Yaa soo magacaawday Macalin Mahdi?
Ha soo magacaabo madaxweynuhu, ha soo magacaabo, laakiin Daahiro, meesha sharci iyo kala dambeyna. Xasan Sheekhna maanta cida u kala hiilinaa ma jirto Habargidir iyo Abgaal. Cod Abgaalna meeshaas kuma fadhiyo. Abgaal 16 xildhibaanay leeyihiin, 226 xildhibaan uuna kusoo baxay. Soomaaliya isu tagtaa ninkaa dooratay. Meeshaana lama rabo mataqaana cid walba xaniyeysa leedahay inay sheegato. Meeshaan Abgaal qabiil la yidhaahna waxba kama aha magaalada Muqdisho. Habargidir qabiil la yidhaahna waxba kama aha Muqdisho. Muqdisho sharciyaa dadka isku haaya, kala haaya, sharciyaana ka shaqeeya meeshaan.
Waxaad ii sheegtaa sharciga dhigaya inaa ii sheegtaan rabaa. Gabar umula oo 3 bilood dhalan oo sacadoo reer Qudhaalaa oo la yidhi madaxweynahay wax ka sheegtay, in mataqaanaa inta la soo xiro cunugeedii iidi uu soo diiday ninka cayra xabsiga dhexa haysta, yidhaa qaban maayo gabar umula, in Dharkeenley lagu haysto, saldhigga Dharkeenley ku xiraato, sharciga qabanaya ii sheeg.
Daahiro, weli sharcigiyaan la baran. Gabadha inti in loo qabtay horta gabadha waa aragtay, madaxweynahan xabad ku dhufanahay tiri, ereyo waaweyn oo sharci darrahay ku hadashay. In gabadhan looyar loo qabtay ahayd, in la sheegay inay hooyo naas nuujinaysay ahayd, in mataqaanaa qaabkaas looyar loogu qabtay ahayd, inaan dariiq sharci barano waaye. Ma la rabaa Habargidir iyo Abgaal iyo
Gabadhu sharciga inay hanjabto waxa u diidaya maxay ahayd? Gabadha lagu soo weeraray meesha xarunta deganeed ee Daahir Dhagoole lagu hor dilay ee la yidhi daroonaan kuu soo qaadanaa ee loo hanjabay ee gurigeeda loogu yimid, waxa kaley samayn karta gabadhu maxay ahayd oon ahayn in idaacadda ka hadasho ay hanjabto qof umulo?
Ka hadashay, laakiin way cabo kartay, dhibaataday sheegan kartay.
Qof umula.
Ma ahaan ma dhihi.
Ma og tahay waaye, ma og tihiin madaxweyneyaasha adduunka o dhan in la waa la dilaa, madaxan kugu dhifaa in la wada yidhaahdo?
Waa la dhihi karaa, laakiin hadda meesha la joogaa waa meel sharcigu dadku baranayaanay la daala dhacayaan. Waa gabaraan sharciba ku dhalan oo 30 sano gaarin gabadha hadlaysay, dadkaan wada yaacay.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysaan ku weydiina waxaa weeye, makortaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu gabar umulo u hanjabta hala soo xiro yidhi?
Ma dhihi karo, laakiin dadkii waa farta gabdhihii lasoo wada xiray ayay kamid noqotay dadkii akhlaaq darrada ku hadlay iyo kala qaybinta dadka Muqdisho.
Maya, madaxweyne, okay, hadday caddaato inuu madaxweynuhu gabar umula ay u xiran tahay, muxuu noqonaysaa arrintaa? Maxay ka dhiganta?
Madaxweynaha uma xirna, waxay u xiran tahay taliyaha booliska degmada ay ka tirsan tahay, saldhigeeda booliska. Waxay rabtaa gabadhaas in looyar loo qabto, in looyarka uu maxkamadda u yimaado, uu yidhaha sababtii loo xiray gabadhaas, magdhag loo keena, ayadana dembiga ay qaadatay ee ahay
Waaya, Naadiya weydiya. Naadiya, gabar umulish madaxweynaha may u xiranta gabadha umusha?
Okay, si sharciyeysana ii weydiisa, soo maahan?
Ha.
Okay, Daahir oo qof weynaa tahay, hadalkan oo kuu siyaasadayha. Daahir Calasow, maanta aniga qurbaha jooga, meel inaa soo istaago qof hebelaa dila haddaa dhahone, xukunka la igu qaadayo adigaba waa taqaanaa.
Ani su-aashaan ku weydiiye waxaa weeye, gabadha umusha ma aaminsanta inay amar madaxweyne ku xiranta soo macalmaha sheegay?
Qofka qof waa dila oo dhaho xabsiga ku xukuma, xataa hadday isbitaalka ku jirto cunugeeda inaa laga hoos qaado aa loo xanaaneha, iyadana xabsigaa la dhigaa hadaa sharci ahaan aa u fiirino.
Marka adigu waxaad aaminsan tahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh au amray in gabadhii u hanjabta la soo xiro?
Of course, qofka qofaa dilaa dhaho in la xiro sharcigaa qabo.
Marka gabadha naaska nuujinaysa inay madaxweynaha u xiran tahay aaminsan tahay?
Cunu ma aaminsan inay madaxweyne u xiran tahay ilaa hadda, because madaxweynaha ma uusan hadlin. Qofaana hadlinna ma dhihi kari qofkaasaa xukume.
Waayo.
Laakiin dowladda Soomaaliya u xiran
Waayo, waa masta Axmed, soo dhawow.
Daahir, aada u mahadsan tahay, waa dhowahay walaalkay. Gabadhan la yiri ee madaxweynaha u xiran tahay, booliska u xiran tahay ka hadlaya. Waxaan leeyahay gabadhu sharci darray ku xiran tahay. Sababta caddeynaysa inay sharci darre ku xiran tahayna waxaa ka mid ah, gabar baa nin intay meel usoo istaagto video u qaadatay bay waxay tiri, "Maanta waa ku dilayaa, waa ku jarjarayaa, baas baan kugu firdhinayaa," bay tiri. Gabadhii ninkii intii ay ku dhawaaqday ku samaysay, wayna jarjartay. Hadda dowladda aan soo qaban karin gabadhii wax saxdaa dishay ee gabar idaacad ka hadlaysa waa qabanaa leh, taas target gooniyaan u aragnaa. Aniga shaksiyan target gooniyaan u arkaa. Wax nidaam iyo dowladnimo la dhahayo ma jiro.
Waxaad ka wadaa gabadhii Leelkase ee ninka saacad video ka soo duubtay ee dishay.
Ha, marka waxay la tahay gabadhaan
Dowladduna soo qaban weysay.
Gabadhan wuxuu ku qabtay keliya waxay tahay inay iyaduna sacad tahay. Ayaantaana lama ooyaankaasa dadkan ku badan. Waxaana oran karaa keliya waktiba wakti buu keenaa. Dadkuna way cabursan yihiin intaysan qarxin. Waxaan oran lahaa dadka hadda qabiilka wax ku difaacayo.
Maanta diida ee dalkeena difaacaya dowladnimada. Nimankan qabiil bay beegsanayaan. Marka hadalka halkaasaan kusoo koobaya, dadka kaleetana jaaniska siinaya.
Waaya.
Daahiro, gabar umula inay xirnaato waa qalad, oo hadal ay ka tiri social mediagana ama ay idaacad soo fariisatay waa qalad. Sidaa ujeedna, Puntland gabadhii joogtaba lama soo xirin. Marka dowladda hadday shanta Soomaaliyeed u dhexeysa inay gabadhaasna soo xirto wax dishay, gabadhan kaleeto oo afka ka hadashana la yidhaahdo maanta waa hadashay oo digniin la siiyo. Wadamadan Yurub aan joogno xataa qofka afka hadduu ka dhaho waa la weydiiya maxaa kugu kalifay. Stressa ku kalifi karo. Hadalay tiri keliya afka, ficil ma aysan sameynin, ma garatay? Mindina sooma qaadanin. Marka waa qalad in dowlad dhan ee dowlad isku sheegaysa ay soo xirto gabar umula ee dhahdo maxaa la dhahay isheeg, waa 3 bilood oo xabsi lagugu xukumayaa. Waa maqlayna oo soo diiday xataa saldhigay tiri waxay soo diiday xabsiga dhexe, waxaana liigu xiray saldhig hebel. Markay dhayta xataa waa maqlahay, ma garat?
Waaya.
Marka waa qalad gabar umula in la xiro.
Waaya, qodob ku raacso Saam Tahliil iyo Nashaad iyo Sacdi Galmudug inay xiraadaan gabdhihii Abgaal, Iftiin Model iyo Farxiid Somaan la soo daayana.
Aniga Iftiin Model ma arkin, laakiin xalay waxaan arkay Farxiyo Soona, in Farxiyo Soona iyo Sihaam iyo dadkii hal mar dagaal ka wada dhexeeyey gabdhana ay xirnaadaan, gabdhana ay banaanka joogaan. Aniga agteeda qaladay ka tahay. Midda ahna ay Naadiye ka dhawaajisay tiri xildhibaanadiina idin gabay, xildhibaanada Habargidir oo meesha nagu matalo oo gabdhahanina xiran yihiin, gabdhaha kalena ay banaanka joogaan, taasna dee in laga wada hadlo, haddii kale dagaal sokeeya inuu ka dhashaa xataa dhici karo, ma garat? Marka waa qalad intaas, qalad aad u weyn weliba.
Waayahay, waa soo gabagabaynaya barnaamijka. Yaa ku darsanaya wax?
Okay, asal dhalada maxaa kala jeedaa dagaal sokeeye marka?
Af Soomaaliya ku hadlaysaa maaha, Naadiyo.
Waaya, yaa wax ku darsanaya? Fadhi ku dari kara siima gelayno. Yaa wax ku darsanaya?
Darsanaya Daahir, anaa ku darsanaya.
Daahiro, ana hal su-aala ku weydiin rabaa. Daahir.
Haye.
Wadanka Holland ku noosha soo maaha?
Waaya.
Netherland waa taqaanaa reyqalka u yaalo. Qof hadduu mar oo hanjabaad meesha keeno inuu xabsi yahay.
Waaya.
Ma ahayn?
Ma aha, ma aha, xabsi maaha. Hadda waa hanjabi karaa.
Fiiri, anaa inta kuu soo saarayo aflades idhegeys.
Anaa hanjabi karo. Waxaan leeyahay digniin ah, waa la weydiina maxaa kugu sababay. Kadib waa Cali leeyahay arrintaa jooji, bidareeqa la dhahaa, bidareeqa jooji la leeyahay.
Waa sax, laakiin anaa bartaan kuu soo
Kow iyo laba iyo saddexaan lee, kadib waa lay xirayaa ama weliba lay xirmaya, waa lay ganaaxayaa. Ganaax waa haddaan wixii samayn.
Ganaax waa xabsi. Anaa inta kuu soo saarayo haddaan luqada taqaanid bal akhri.
Marka hadda adigu waaya midaysa ma aaminsanta inuu Xasan Sheekh yidhi?
Waa ganaax, waa ganaax.
Ma ahin abaayo.
Annagaa degane, annagaa sharciyada naqaane, bidareeqaa la yihahdaa, dhegeyso.
Iska dhaafay dadkii isdagaalay ee Jarmalka joogay aa digniin la siiyey, abaayo.
Asal dhalade isdilo waa gooni, laakiin dil qof.
Adigu hadda ma u aragtaa wax sharafa inuu in gabar umura loo xiro madaxweynahay u hanjabtay?
Maya, anaa inta kuu soo saaraya asal luqada.
Waayahay midaysa, hadalka aan soo koobno. Adigu saa u aragtaa in gabar umura loo xiro madaxweynahay u hanjabtay?
Dee hanjabaad waa qalad.
Okay, waayahay. Okay, dowladda iyo booliisku maxay u soo qaban waayeen gabadhii Lilkasee dishay ninka Saacad ee soo duubtay videoga?
Dee aniga howl dowladda u taala hay weydiin.
Maya, adigu day maya, sharcigu ma Habargidir iyo Abgaal buu qabtaa mise Soomaalida buu qabtaa sharcigu?
Maya, sharciga Soomaali oo dhan oo ka dhexeeya, Habargidir Abgaal ma lahan.
Waayahay, waa masanta. Soo dhawow aarkarin lahaye.
Haye, hal mar halaysto.
Haye, haygu mashquul, haye, soco.
Hadalkaa raacsanaya Daahir, waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha xiran. Gabdhuhu waxaa loo xirta cadaalad darre. Tusaale waxaa kugu filan madaxweynaha TikToka iyo yarkii kaleeto madaxweynaha Jubbaland, labadii kicisay ahayd erayadii gabdhuhu ay isku haysteen. Labadii ragna nina Garow uu joogaa, nina Xamar uu joogaa, Abgalnimo ku joogaa. Marka gabdhahan in la iska caajiimo oo maaragta la dulmiyo waxaa u muuqataa marka wax naga ceshta ma leh, laakiin kuwaasay ti waana laga difaacanaya u muuqataa. Marka raggiina waa lasoo
Waaya, haygu mashquul si hadalka, haygu mashquul, soo goggoynaya, haygu mashquul, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaa laga hadlayaa, umalaynayaa gabdhihii la xiray iyo sharcigu muxuu ka qabaa. Horta gabadha yaroo la xiray ee tiri madaxweynaha waa waxbaan ku samaynayaa, gabar aad u yar ee haddana da' yarayd ee haddana gurigeedii laga barakiciyey ee haddana wiil walaalkeeda lagu hordilay, waa dareemi kartaa stresska ay leedahay markii qofka xaaladda uu ku sugan yahaa la qiimeeyaa.
Gabar yar oo da' yar oo gurigeedii laga barakiciyey oo la yiri waxaa laydinku gurayaa shabaqle ee maaragtay aad u istareesane, hadday inta iska qaylisa tiri, waxaan u malaynayaa sharcigaasi sharci inuusan qaban karin, sababtoo ah qofka xaaladda uu ku jiraa la qiimeeyaa iyo taytalka uu leeyahay. Gabadhu gabar taytal lama ahayn, gabar aad u yaray ahayd ee walaalkeed lagu hordilay ee dowladdii maaragta soo weerartay. Waxaana ka keenay nerviska iyo waxa ay ahayd. Taasi waa midaas. Midda kale oo ah gabdhaha xiran qaarna la soo daayay, qaarna waxaan leeyahay anigu ma umalaynayo inay xildhibaano u tageen. Waxaan awood dowladeedaa la isticmaalay, awood dowladeedaana lagu soo daayay. Dadkii shalay xiray ee saldhigyada dadka jooga ayaa soo dabiintoo soo daayay. Ma u malaynayo hadda sida aan hoos xog hoosoo aan baaray in lagu soo daayay gabdhahaas damiin. Gabdhahaas waxaa lagu soo daayay weji garasho iyo awood dowladeed. Kuwaana waxay waayeen weji garasho iyo awood dowladeed. Marka waxaan leeyahay wax sharciya ma ahan gabar yar iyo cunugeeda in laysla xiro oo cunug yar oo aan dembi lahayn dembile laga dhigo oo xabsiga iyo guri mugdiya lagu haayo. Marka waxaan leenahay dowladda saqiira xirkaa waa kasoo horjeednaa. Sida ay hadda dowladdu wax ku wadana si lagu sii shaqay doono ama dowladnimo lagula sii shaqay doonaa ma jirto. Aad baana u mahadsantihiin. Dad kale, gabadha yartaahi ee maxaa la yidhaahdaa, waxay tiri madaxweynaha freedom of speech wax la yidhaahdaa jiro. Haddii qofku uu qaldamana waa inay taytalkiisa la fiiriyo iyo xaaladda markaas uu ku sugan yahay. Marka waxaan idin leeyahay waa mahadsan.
Waayo, aarkar laan siinaya, aarkar lahaye.
Hay.
La siiyaaba adduun weynaha dhan degniinaaba la siiyaa xataa lama.
Aarkar lahaye, haddaad maqlayso barnaamijka soo gebagabayn haddaad ka qayb gelayso. Waayo, qodobkii aan liveka ka ahayn TikToka iyo meesha la yidhaahdo Facebooka iyo YouTube-ka ee barnaamijkeennii aan ku eegaynay gabdhaha ku xiran Muqdisho ee gabdhihii Abgaala sii daayey, kuwa Habargirna xabsiga ay liinta ku cabayaan, umushii Habargidirna inta xabsiga laga diiday lagu hayo saldhigga Dharkeeley. Intaasaan kusoo gabagabayna. Waa Daar Cala Soo dabasha geedaha marxdo inay ciyaarsiiso saasi mara kuja nabadino.